Dadkii shalay isku dhinac ahaa, hal aragti oo ayaga ee maanta shalay ee ayaga ay wax ku doonayeen, maanta isla iyagii haddana aragtidii shalay wax ku diiday. Kuwii shalay aragtidii shalay wax ku diiday ayaa maanta haddana wax ku doonayo. Marka jaha xataa siyaasaddeena ay u jeedo oo adiga aad dhihi kartid dhinacaasay ka khaldan tahay, dhinacaasay ka toosan tahay, ma jirto.
Kulanti wacan daawadayaal, waa barnaamij gaar ah oo ku saabsan waraysi aanu la yeelanay Profesor Maxamed Cumar Dhalxa oo ah siyaasi weyn, isla markaasna nin aqoon-yahana oo arrimaha siyaasadda Soomaaliyana aada ugu xeeldheer. Profesore, kusoo dhawow ugu horeyn barnaamijkan gaarka ah iyo TV-ga Danan.
Waa mahadsan tahay Adamo. Marka hore Dananna sidoo kale salaanta islaamkana guud ahaan ummad Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana dhowahay.
Profesore, siyaasadda Soomaaliya maanta iyo heerka ay marayso markaanu eegno, waxaad moodaa isbedelo badan iyo isdhinacyaac iyo isbarbar socod iyo waxyaabo badan inay soconayaan. Bal si guud horta haddaad uga hadasho siyaasadda Soomaaliya iyo heerka maanta ay marayso iyo halka ay ku socoto ama aortu xagga ay u socoto, maxaad ku sifaynaysaa?
Aada umahadsan tahay. Siyaasadda Soomaaliya ee runtii taniya burburkii intuu dhacay, inkastoo marxalado fara badan oo hadda dhib iyo rafaad iyo mashaakil yacni aada runtii haddaan dib ugu laabano aan laga sheekeyn karin, meeshii horay looga socon lahaa mar waliba waxaad moodaa sida geedka macsaraha, ma gartaya, siyaasad oo iska daba wareegaysa, ma gartaya, oo maaragtay oo haisla meereysatay reer waqooyiga ay dhahayeen oo kale ayaad moodaa inay siyaasiyiinteenii ayaga ay caadaysteen oo qof walibana rabitaankiisa keliya ee isaga uu siinayo mudnaan ama priority. Taana waa midii dalka markiisii horeba ee dumisay oo jabhadihii siyaasaddii ayagay kaga hor yimaadeen dowladdii dhisnayd 21 sano, horumar fiican dalka gaarsiisay, magac fiican dalka Soomaaliyeed ee aanan la xaqiri karin, la inkiri karin, oo dhammaanteen wax kusoo baranay lacag la'aan ya dad madaxda dalka maanta ee hogaamisay kulligooda ay dadkii jaamacadahaas ee waktiga ee dowladdii kacaanka ya dad wax soo bartay ay ahaayeen. Haddana af Soomaaliyan maanta ee anaga qiimaha leh qoraalkiisa iyo waxaasoo dhan dowladdii Afrika ee ayada ee ka dhex muuqatay. Haddana laakiin wixii khaladaad iyada ay gashaba haddiiba la bedelayo, waxay ahayd in dad political objective leh ya hadaf siyaasadeed ee meesha ay u socdaan leh agenda, markuu maamulkaasi ee meesha uu ka baxo maamulkii bedeli lahaa ayaga ay u qorshaysan tahay. Laakiin ka ridta odayga dad ujeedkooda keliya ay ahayd ayagana ku heshiin waayey ayaa burburkii dalka wixii soo gaaray oo dhan iska lahaa maartay arrintaasi khaladkeeda. Marka maantana sidoo kale qof waliba inuu asaga bilaa agenda ah keliya ujeedkiisa ay tahay ninka marka hadda jooga un xilka ya aan ka racdaysano ya ama waxa qabta miyuusan qabanin, waxay doonta ahaato, iyo dadku taageeraya sax iyo khalad oo aad moodid zamanul jaahiliyadii intaan joogno, ashaykhu calaa diini qabiilatihi ya sheekha hataa waxa waye diinta qabiilkiisu haystaa ya. Arrimahaas oo isdiidan ee aanan siyaasaddu ahayn wax xoog iyo lagu raadiyo iyo awood iyo maaragtay iyo anigaa kaas ah ay tahay cilmi la barto, waayo aragnimo u baahan. Soomaalidii wixii oo dhan ayaa siyaasaddii waxay iyada saameyn ku yeelatay qof kasta inuu siyaasi noqdo. Dee ma aqaan sayidka miya ayaa laga sheegayay dowlad wada karaani ah dunida ma joogto, ma gartaya? Waxaa noqonay dadka nin walba fadhi ku dirar siyaasad ka hadlaayo, qofba qofka kale asaga aanan wax u sheegi karin, waayo aragnimo loo baahnayn, aqoon loo baahnayn, wixii aan ku dhisanayna dowladnimadayna dhaba iska tahay nidaam qabali oo la yidhahdo 4.5 oo dulmi iyo nidaam darro oo waxaasoo dhan ee kulli ay hoos yaallaan, diinta xataa aan waafaqsanayn. Haddana intaasi waxaa inoo dheer in maalin walba xarig jiid oo aan dhammaanayn oo sida hadda aan taagannahay oo cabsideeda ay leedahay Soomaalina hadda ay kasoo daashay waxaa la yidhaahdo xarig jiid, dagaal iyo khilaafaad mar welibana. Dadkii shalay isku dhinac ahaa, hal aragti oo ayaga ee maanta shalay ee ayaga ay wax ku doonayeen, maanta isla iyagii haddana aragtidii shalay wax ku diiday. Kuwii shalay aragtidii shalay wax ku diiday ayaa maanta haddana wax ku doonayo.
Marka jaha xataa siyaasaddeena ay u jeedo oo adiga aad dhihi kartid dhinacaasay ka khaldan tahay, dhinacaasay ka toosan tahay, ma jirto. Waa wax ku dhisan rabitaan oo dana caam ah aanan ahayn ee dana guud ee ayaga wataan. Dad hadba magacay doonaan la baxaan. Mar hadday rabaan waxay la baxayaan saamiley, mar hadday rabaan waxay la baxayaan Samata bixin, mar waxay la baxayaan hadday rabaan badbaado qaran ya.
Samata bixin.
Marka waxaa waaye ummaddiina waa ku wareertay, shacbigiina wuxuu noqday shacbi oo la kala qaabsaday oo maaragtay ah nin walba uu ku jiro khaanad magartay oo gaar ah oo qof kale waxaa ka yahay maaragtay supervisor.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.